Ka baro, ka bogo, ku naso. Bulsha TV.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in golaha guurtidu ay aqoonsan yihiin go'aankii golaha wakiiladu ay ku doorteen gudoomiye Baashe Maxamed Faarax, iyo sidoo kalena qaraarkii ay maxkamadda sare ka soo saartay murankii ka dhashay doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ma mooganin in goluhu khilaaf soo dhex galay, ma mooganin, laakiin annagu waxaanu ku ognahay in laba go'aan dhaceen, mid golaha ah iyo kii maxkamadda sare. Maxkamaddii sare waxay xukuntay waa go'aan qarade, waxba ka dambeeya. Meel kaloo loo raaca miyaa haysa? Markaynu isjiidjiidanno dee maxkamadda sare aynu isla tagnaa ee dastuuriga aan idhaa xukuntay inta waa kama dambaysa. Wixii ka dambeeya, wixii dhexdooda iyagu guddiyaalla waa u saareen baan maqlayay, inkastoo cumcugo dambe bala soo gashay. Wixii ka dambeeya dee iyagaa dhammaysan doona. Haddii ay dhammaysan kari waayaan dee markaasaynu la eegeyna, laakiin hadda meel ay ugu eridaan ma hayo. Meel maxkamaddii sare xukuntay, go'aanka waa dhammaaday.
Dhinaca kalena gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay in ay u direen guddi ka kooban golaha guurtida Somaliland colaadii labada beelood ku dhex martay deegaanka Darar Weyne ee degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag, kuwaas oo sheegay inay halkaasi ku sugan yihiin, isla markaasina ay dhowaan gudagali doonaan xallinta shaqaaqadaasi labada beelood.
Horta nabadgelyada dalka xukuumadda qaabilsan, wixii gacan ay nooga baahato baanu anagu guurti ahaan siinay. Walaa axdi qarameedkii hore, berigii axdi qarameedkii maxsuusintii se waa yareeraydeen. Axdi qarameedkii nabadgelyada markay run gaadho waxaa lahaa golaha guurta. Dastuurkii 97kii samaysmay bay xukuumaddu la wareegtay. Wixiina looga baahdo baanu la qabanayna, waana jiraa. Ma waxa kulaydinku yidhi ma jiraan. 13 nin oo golaha guurtida ah baa jira la kulmay. Markii hore waaba la gaari waayey reerihii, hadda se waxaa loo ballansan yahay sabtida haddii aan la yidhaahdo baa loo barsan yahay. Maalmaha kan kaadh qaadashada ayay dib ugu riixantay, sabtidaa loo la gudagelaya, waana joognaa anu meesha.
Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan dhinaca kalena waxaanu wax ka weydiinay diiwaangelinta dalka meelo ka mida ka socota iyo ololaha xisbiyadu ka wadaan.
Qaran baynu intaasoo arrimood waa ku filanay. Mar waxaynu ka qarannimada u sheeganayna haddaynan ku fillayn. Abaartii dhacday laga soo doog, Ilaahay roobkeeni, wixii dadee caydhoobeyna dowladdu gacanta waa ku haysa, waxna waa ururinaysaa, meel fiican bay marinayaan. Kow, maxaad kale ku darta?
Ololaha xisbiyada iyo
Ololahan xisbiyadeeda waa caadi wey, waa caadi. Wuxuunaan jeclaan lahaa inaanay arrinta tan kaadh qaadashada dhex gelin dee, laakiin waa caadi
Deeq Bulsha TV, Hargeysa.